Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weji kala yeeshay, warbaahinada gudaha oo aada u hadal haya. Kiiskan ayaa soo xoogeystay kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu bixiyo waraysi xasaasi ah. War ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo iyo macluumaad ayaa kiiskan kusoo kordhay. Qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faaraxna warbixino ayay kasoo saarayaan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISAna, waxa uu ku guda jiraa baaritaanadiisa ku aadanaa kiiskan. Shakhsiyaadkii dilka u geystay Ikraan qaarkood ayuu Mahad Maxamed Salaad gacanta ku hayaa feelalkooda. Warar iyo sidoo kaleba xogo qarsoodi ah oo aanu ka helnay, daawadayaal, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ku daawan doontaan barnaamijhureedkan idinku soo maqan. Haddaba daawade, maxaadan ogeyn oo kasoo kordhay kiiska Ikraan? Barnaamijhureedkan idinku soo maqan ayaa ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbi doonaa xoga xasaasi ah. Muuqaalkan daawade like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la waayay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Muddo hal sana ah ayaa u buuxsamay. Ikraan waxa ay ahayd madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse arrintaasi waxaa beeniyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay intii uu hoggaanka NISA hayay in Ikraan Tahliil Faarax aysanba ka mid noqon hoggaanka NISA. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay shaki ballaaran oo ku aadan kiiska sargaaladan maqan oo aanan ilaa iyo hadda muuqeeda iyo sidoo kaleba maqalkeeda aanan la daawan, sidoo kalena aanan la arag. Qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay yihiin kuwo rajo ku nool. Mar walba waxay doonayaan in ay gabadhooda helaan, laakiin waxaa gaaray xogtii NISA ka soo baxday horaan intii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaa hoggaanka NISA, xogtaas oo sheegaysa in Ikraan Tahliil Faarax ku maqan tahay gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ay afduubteen, dabadeedna ay dileen, iyadoo lagu aasay xabaalo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waa sidaa ay markaasi NISA la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu ku bixiyey waraysigii dhowaan laga qaaday ee uu la yeeshay Faarax Cabdiqaadir Geylaan. Wararka la helayo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax maalmahan dambe waxay noqdeen kuwo isdaba tixan oo isdaba yaal. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayay ku faaqidayaan kiiskanna. Maalin walba waxaa kusoo kordhaya arrimo fara badan oo xasaasi ah. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo iminka ka mid a wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula sugan magaalada Abu Dhabi ee dalkiisu taga Imaaraadka Carabta, ayaa wada baaritaano dheeri ah oo ku aadan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu kaashanayaa khibradiisa, sidoo kalena waxa uu la kulmayaa oo uu xog ka qaadanayaa saraakiishii NISA ka tirsanayd ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maamulayey. Si weliba ha noqotee, qeybaha kala gidisan ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kiiskan waxa uu yahay target amaba bartilmaameed. Waxa ayna doonayaan in hooyo Qaali Maxamuud Guhaad shakhsiyaad ay ugu horeysay inay helaan cadaalad. Shakhsiyaadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay ka arriminaya Villa Soomaaliya ayaana waxaa lagu xukumayaa xabsiyo, qaarkood ayaa lasoo warinayaa, maadaama iminkaba NISA lagu wareejiyey nin mucaarad ah, mayal adag, islamarkaana kasoo horjeeda nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona majaraa waaye. Ikraan Tahliil Faarax, sargaaladan maqanada ah, cadaalad ayay tabaysaa, cadaalad ayayna u baahan tahay. Shakhsiyaad kale ayaa jira kuwaas oo iyagana gabodfallo laga geystay, waxaana markaasiba iminka laga sugayaa dowladda dalka hogaaminaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu majaraha ama hogaanka u hayo, Inay cadaalad u raadiso shakhsiyaadkii la dulmiyey intii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda waxaa hadal haya yar iyo weyn, culummo iyo caamo. Mar walbana waxay isla falaqeynayaan uun qaabkii Ikraan loo dilay iyo sida ugu macquulsan ay ugu bixi karto gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama Ikraan Tahliil Faarax gurigeeda uu u dhowaa hay-adda NISA xarunteeda Habar Khadiija. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in gabadhan Al-Shabaab dileen, waxa uuna tibaaxay inay fududeeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Fahad waxa uu sheegay in dilka Ikraan ugu dambeyn uu fuliyey guddoomiye ku-xigeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Mahad Karate, kaas oo isna dhowaan siiyey wariyaha lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo ka soo hadla Channel 4 channel la yidhaahdo oo reer galbeedka laga leeyahay. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay mar walbaba ka mid tahay shakhsiyaadka cadaaladoonka ee Soomaaliyeed, muwaadiniinta, waxayna mar walbaba ka doonaysaa xukuumadda dhalanaysa iminka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu hormuudka u yahay, inay cadaalad u raadiyaan. Haddaba waxaa la istabayaa amaba mar walbaba la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah oo ku gadaaman kiiska Ikraan. Haddana waxaa la isweydiinayaa waxaa kiiskan soo kiciyey, maadaama in muddo ah laga aamusnaa. Waxaase shacabka Soomaaliyeed ay sheegayaan sababta taasi ka dambeysa inay tahay waraysigii uu dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waraysigaas oo uu Fahad kaga hadlay arrimo fara badan oo ku gadaamnaa nidaamkii dalka ka talinayay oo uu isaga markaasi sida hoose u maamulayay arrimihiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad ayuu markaasi ula fikirayay, waxa uuna markaasi sameeyey wax kasta uu Fahad ku badbaadin karo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskan in ay baarto ayay u diideen kooxdii Nabad iyo Nolol ee ka arriminaysa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu gaaray heer uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u magacaabo xilka la taliyaha amniga qaranka, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaaday xilkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Si weliba ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed waa ay yaqaanaan waana ay garanayaan shakhsiyaadka wax u galay iyo shakhsiyaadka gumaaday ayay leeyihiin bulshada. Waxaana aqoon-yahanada ay ku talinayaan waqti xaadirkan in sida ugu macquulsan kiiskan loo baaro, shakhsiyaadka ee ku caddaatana lasoo istaajiyo maxkamad si cadaaladda loo waafajiyo, oo ugu dambeyn ay ugu tusaale qaataan shakhsiyaadka kale ee awoodda isbiday, kuwaas oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu tibaaxay intii uu bixinayo waraysigii dhowaan laga qaaday in uu tegayo maxkamad haddii looga yeero oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu soo eedeeyo, balse iminka xogaha ayaa la dhammaystirayaa. Mahad Maxamed Salaad, Cornel Shuute iyo sidoo kaleba Cabdilaahi Buule Kamey ayaa isbahaysanaya, waxa ayna sameynayaan wax kasta oo karaankooda ah ama dadaalkooda ah, juhdi xooggan ayayna ku bixinayaan sidii Ikraan Tahliil Faarax qoyskeeda ay u heli lahaayeen cadaalad. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba Aaba Tahliil Faarax waxa ay rumaysan yihiin in gabadhooda ay nooshahay, islamarkaana ay meel uun ku sugan tahay. Xogtaas inkastoo aan la xaqiijin karin oo shakhsiyaad fara badani ay ka tacsiyeeyeen geerida markaasi laga soo tabiyey Ikraan Tahliil Faarax. Shakhsiyaad ku jira baraha bulshada, dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay raadinayaan views ama dad daawada, ayaa waxa ay dhowaan soo tabiyeen in Ikraan Tahliil Faarax nooshahay, sidoo kalena ay ku nooshahay markaasi gobolka Shabeellada Hoose, Al-Shabaab ay la joogto, nin markaasiba ajnabi ah oo Al-Shabaab ka tirsan lagu daray Ikraan, sidoo kalena ay u leedahay uur 3 bilood ah. Xogtaas ayaana ilaa iyo hadda ahayn mid laisku halleyn karo, maadaama ay dhalinyaradan markaasi yihiin kuwa uun raadinaya views ama wax daawada.
Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordha kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa daawan doontaane. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fraga maleelka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, waa bahda Sahanka Wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.